Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Haddee taa markii kugu horeyso ood soo booqato, subscribe noo saar, noo like garee, share garee, insha Allah. Comment qurux badan noo reeb insha Allah. Asxaabta kale oo ila socoto oo commentiga quruxda badan la ii reebtay aad baan ugu mahad celinayaa. Soo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah. Hadda meeshaan sidaa ujeediin waxaan kusoo daray barbarooniga shiidan, waa kaasa, waa Spanish paprika. Insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo daro waxyaabaha dhan aan ku daraayo inaan idinla socodsiiyo. Hilibkaan isticmaalayo waxaa waa chicken oo shiidan waayo, waa lasoo shiiday, waa chicken steak ah oo la shiiday. Hadda waxaa kusoo darayaa, waxaa la dhahaa huruud, iidane huruudda cuntada. Waxaan kusoo darayaa garam masala. Horta huruudda aan idin tusa bal. Markaasaa turmeric wax badan ay daawo u tahay, waa wada ogtihiin, ka faa'iideysta insha Allah. Alaabtan ama spiceskan aada ogtihiin weligeyba aan gadi jiro xilligan YouTube-ka bilaabayo, waa isla nimid ani iyo xawaajigo isla socono. Asxaabta qaaliga, meel walba waa ka helaysiin, dukaamadeeda dhanna waa ka helaysiin insha Allah. Screenshot waa ka qaadan kartaa wixii kaa anfaco. Waxaan kusoo daray waa garam masala. Garam masalaha dadka aada bay uga heleen hooyooyinka, laakiin wuxuu leeyahay basbaas yar uu leeyahay oo kuleel meel dheer ah. Marka insha Allah haddii ilmahaaga basbaas iyo kuleel ah ka dareemay sidoo ilmo yaryar kuu joogaan, garam masalaha ha isticmaalin. Waxaa kusoo darayaa cusbo yar. Hadaayin maxaan ku daray liin dhanaan. Marka ku filan labadooda ku filan. Waxaa kusoo haray fish masala. Kasa isagana waa fish masala, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa alaabtan inaan isdhexgelino oo ila daawataan insha Allah. Meeshan waxaa ku jiro rootiga qalalan ama chickenka iyo lagu dubo, waxyaabaha aada sameyneyso kale isku dhejinayo ayaa ku jiro. Marka meel walba waa ka heli kartaa. Okay, waxaan sameynayaa oo rabaa inaan kusoo daro, waxaan kusoo daraa waraango. Alaabta aan sameynayo waa yaabaysiin. Waxaan kusoo darayaa soya sauce. Asxaabay, waa xashaaya alaabtan, ila socda ya. Wax dambe oo gadaal looga dari doono ama dhiman ma jiro. Waxaa kuu dhiman jab yariis oo maraq digaag. Marka wax walba ku dareyso, wixii inaa yareysaa lagaa rabaa. For example, haddaa cusbo bis ku dareysid, cusbada bisaa u qiyaasay. Haddii aad rabto inaad wax badan ku dardarto, waxaa sameynaya mid walba wax aada u yaraa uga dareysaa. Soo marka waa xashaa, waa xashaa, waa isdhexgelina, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan isdhahay bal markaa xashaysid ha kula arkaan. Ani saa suuqa uga imid ah, cabaayadeydii wataa, waa ujeedin. Weelka igu yar, laakiin dhib ma lahan. Hawl waxaa isdhahay wax badan ma sameynoosid. Markaa isdhexgeliyo wax yar sameey, maba aqaaniba, Ilaahay amarkiisba.
Marka waxaan soo qaadanaya saliid yar. Saliidda isticmaalaya waxa waaye saliidda looska oodba ogtihiin ood igu barateen. Ma ahan saliid caadiya, waa saliidda looska aan isticmaalaya. Waa loos fresh ah. Waxaa ka dhigan kartaa booska oo waxaa gashan kartaa booska, waxaa gashanaysaa oo macsaradoo kale. Waxaa ujeediin, laakiin chickenka waxaa dareemayaa inuusan si fiican u shiidneyn harasaamul. Marka waxaan ku qasbanahay inaan hal mar shiidis ku celiyo. Ila socda bal. Si ay si fiican ugu shiidanto. Markaa saas yeeshid oo haddana shiidid. Maalin hore waa ogeydeen hilibka markaa shiidaya siduu noqday. Shiidistan ka faa'iideysanaya ikaadiya. Waxaan soo qaadanaa kabsar caleen yaraa kusoo daraa. Laakiin basbaaska waa option, asxaabe. Hadday ilmo ku cunayaan, basbaaska iskaga darin. Maadaama shiidaya, waxaas dhaha hadda ka faa'iideyso, laba xab basbaas ku darso. Oo taladeyda ma ahayn inaan shiido, sababta taa chickenka ma aha soft. Hadduuse soft ahayn, sidaa rabtidna makuu noqonayo. Mashiinta iyadoo fadhinin haddaa raki aa shiidid waa dhib, waa inay fadhiisataa. Maasha Allah, hadda si fiican u shiidmay chickenka. Waa shiidna lagu dhahaa, wax si fiican u shiidana mala. Maalin hore xataa waa ku celiyey, saa wada ogtihiin. Haddii aan chicken shiidana keensada aa idin dhahaye. So marka asxaabi, waa kaasa. Alaabta a idiin sameyn raba caawa idiin kala kici rabaa, insha Allah. Okay asxaabay, waxaan sameyneynaa hadda wax yaroo iska simple aan sameynayaa, mogtiin. Saliidaa soo marsada gacmaha, waa soo kuukuuseenaa. Kuuska a kuuseena waxaan ka dhigaynaa sidaan. Ila socdo. Markaasa wuu weyn yahay, waa ujeediin soo maaha? Laakiin waa simeysaa. Qof waxaa iska dhigaya oo muufo dubi jirtay. Waa kaasa, saasaa ka dhigaysaa. Geesaha dhan waa ka simee.
Asagoo si design loo sameynayo oo caagadihii oo mandaasigii lagu sameynayo aan idiin soo gelin doona insha Allah Ramadaanta. Caagadahan caadiga ah waa idin tusaa. Asagoo kan lagu sameynayaa jiro, waa idinla soo share gareynaa. Hadda ma rabo inuu waqti iga cunabo, ma fahamtiin? Marka insha Allah waa idin tusaa asxaabay. Annaga Soomaaliyaa nahnay, ma sugi karno wixii aan aragnabaan doonaynaa, laakiin waa idin tusaa insha Allah. Birtan waa birta aan rabo inaan kusoo dubo, laakiin hadda waa qaboow. Waxaa marinayaa saliid yar. Waa idin tusaa see yeelahay. Haddaa idin dhow Ramadaanta idinla soo share gareena ya wax walba inaan kasal gaarno aan jecelna haddii Soomaali nahnay. Ana waxaa isdahay boobsii waqti bayaskaa cunin. Geedaha waa kuwaan iyagoo kalaro badan ay ii yaalaan. Ani hadda kaa idin tusaya wuxuu ahaa yellow bis, kanna mix color waaye. Asagana waxaa qabanaynaa saliidaan marineynaa, saa ii fahantiin. Saliidda si fiican u mari asxaabee, birta mari, caaga mari, saasaa yeelaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa chickenkaa, soo kuuseynaa. Markaa soo kuusno waa soo dhexgelinaynaa, xasaaba si oo siman kuugu sameynayo, ha iswareerininbo. Haddaa rabta dhinaca oo sharaxaada leh, haddaa rabta dhinaca kale, waa fahansantiina malena. Marka birtaas inta xaba ee ii qaada lee soo saaraa. Hasoo waxaa jira inta la diyaariyo oo fridgeka la gelinayo oo xaanshiyo loo dhedhexaysiinayo, laakiin hadda anaga waxaa fridge gelino maba sameynoy, soo ma? Haye, maxaa bahee sugeynaa dheh, maxaaba sugow noo gelinay dheh. Inantii masalay adoo saan yeeli karo, maxaa noogu ballaminay dheh. Hala sugo yaa, waa is ognahay maho. Waa soo kuusooyaa, maxaa la dhahaa, alaabti horaa kasoo gelinayaa iyadana. Marka insha Allah waa kaasa, waa soo qiyaaseele kulli inta xabo oo markaas birta kuu deeqayso aan soo gelinaynaa. Ani waxaan rajeynaya insha Allah nus kiilo le waayaba inuu ii deeqi doono. Sababta taa hilibka kiilo ma aha. Markaasa waa soo kuuseenaa, haddana waa soo kuuseenaa. Haye, saasaa kusoo dhameynaa. Marka asxaabi, waa fahanteen oo maleyna videoga nagu dheeraanine. Asxaabi, waa soo dhameeye. Shantaas xabo ii noqda nuskiiladii, laakiin xabadaana ugu weyn. Haddana onaa ka siiye dabka, hanoo bislaado. Dabka waa dheereeyey suu biyo badan u dhalin asxaabe. Asxaabe, waa ujeediin, tartiiba u gedihee. Waa ka daminaya asxaabta. Waxaan soo qaadanay rooti asxaabe, dhexdaa kasoo kala googooye saddex xabo. Inta waxaa ku haystaa mayonnaise iyo wax yar oo sauce ah isku soo daray.
Saasa usoo marina, asxaabta qaaliga, way ka heleysaan insha Allah. Kaameradii ab iska socsoconaysaba. Waxaan soo saarayaa ansalaatadii kulli, qudaartii soo saaray. Haddii waxaa rabtid oo kale waa ku darsan kartaa basbaas, dhanaan, soos kale, jooska adaa iska leh. Waxaa la rabaa hilib ama chicken wixii aad ka sameyneysaba in uu, maxaa la dhahaa, uu kuleel yahay. Markaas cheeseka isticmaalayo wuu kala duwan yahay. Kan waxaa loogu talagalay in la xoqo, oo markaa xoqdo waa isticmaali kartaa, laakiin baastada loogu talagalay. Number one, kan waxaa loogu talagalay biitsada, haddii aa xoqdo waa isticmaali kartaa. Kan haddaa xoqdo waa isticmaali kartaa, orange cheesekaas. Annaga hadda waxaa isticmaaleynaa kan rootiga loogu talagalay ama sliceka ama rootiga caadiga ah. So wuxuu sameysan yahay piece piece wuu u sameysan yahay. Marka insha Allah waa soo saarsaaraya, videogan lagu dheeraanayo. Halkii pieceba baca udhexeyso, bacda tartiib ugu soo fiiqe, hilibkoo kululaa saare, hilibkuu ku dhalaalayaa. Okay asxaabi, waa kaasaa cheeseki saasuu ugu sii dhalaalayaa, sababtay tahay hilibkaa kulul. Marka insha Allah haddii aad ka hesheen, like, share, comment. Marmar ilmaha cashadaha looga soo tuuro. Waa kaasaa dee ina aabayaal waa idinkaga soo tuuray. Sauce wixii kaloo adiga extra, adiga dooqaaga ku cun, haddii mayonnaise, haddii ketchup, haddii kale tomato, wixii markaas adiga favoritekaaga ku cunaysaa. Insha Allah waxaa idin leeyahay khayr nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Haddii aa ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan noo reeb insha Allah intaan video.